Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Kismaayo shan kulan oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Ceebta xalay ka dhacday magaalada Kismaayood, dowladda labadooda u kala dabqaadaysay, qodobada laisku fahmi waayey iyo dowladda federaalka halka ay u ruqaasatay. Qodobkayga u horreeya inta aana kugu dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye Waqooyi Galbeed Soomaaliya ama Somaliland iyo Puntland heshiiska amni ay kala saxiixdeen. Ilaa iyo hadda Waqooyi Bari Soomaaliya oo wax faahfaahina aan ka bixin, wax waraaqan aan ka soo saarin, iyo sababta ilaa iyo hadda ay muudka ugu jirto. Haddii aan ku horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waajibaadkii horta saarnaa madaxweynuhu waa uu gutay oo magaalada Kismaayood waa uu tegey. Dowladda Kenya oo u kala dabqaadaysay iyo Nuuraddiin oo Axmedoobe ay ilma adeer yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud ku yiri, "Axmed Madoobe annagaa kuu keenayna, wax walba waa ogol yahay," uu yidhi, "Warninkaa dowladnimo ma rabo, faraha ka qaada, Soomaali kansar buu ku yahay." Anigu ogaadeen waan u hiiliyey, ra-iisul wasaaro aan weligood la siin baan siiyey, weligood siyaasadda Soomaaliya oo bannaanka laga dhigi jiray baan gudaha keenay, ogaadeen duulaan kuma ahi ee ninkan balaayo kale u shaqeeya, cid kale ku shaqaysanaysa, Nuuraddiin oo igadaa maya buu yidhi Nuuraddiin. Nuuraddiin haddii aadan aqoon baraha kadib, waa taliyaha sirdoonka dhan ee Kenya, waa nin ogaadena wey. Xalay goobjoog buu u ahaa wax kasta oo magaalada Kismaayo ka dhacay. Xataa Nuuraddiin wuxuu goobjoog u ahaa xalay Axmed Madoobe oo intuu soo kacay Xasan Sheekh Maxamed halkaas sujuuddaa ka shumiyey oo labadaa daan ka shumiyey, afkaa inuu ka shumeeyo unbaa dhimanayd. Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay, "Wareedha, sidaan dhaqan ogaadeen ma ahe ka keentay xaaladan, maxaa Axmed kugu dhacay?" Si kaftana uu yiri madaxweynuhu. Goobjoog rag ahaa baa ii sheegay. Nuurudiin goobjoog buu ahaa ninkaas. Waxaa xalay marna jilbaha dhulka dhiganaya, marna istaagaya, marna fariisanaya, marna galgalanaya, intaasoo dhan ninkaas waxa uu samaynaya goobjoog buu xalay Nuurudiin uu ahaa. Tilaabada marka Kenya ee qaadayso intaana ku dul istaagay muuqaalka qaybta u dambeysa, Xasan Sheekh Maxamuud safarkan ujeeddada uu ka lahaa maxay ahayd? Waxay ahayd, ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd inuu caalamka tuso, beesha caalamka uu tuso, cid kasta uu tuso, kuwa danaha Soomaaliya daneeya uu tuso madaxweynihii Soomaaliya inuu yahay ninkan bilaa sharciga oo xukunaa, inuu deegaankiisa ugu tegey, inuu la soo hadlay ninkaani jid iyo jahadiid inuu yahay. Horta shaabadaas iyo sawirka Axmedo waa ku dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Siyaasad ahaan Axmedo waa u saqiiray oo dowlad dambe oo maantayto, xataa Kenya haddii ay tahay dowlad dambe oo maanta kadib Axmedoobe culeyskiisa sidiisa maba jirtaba. Bal fideoga maanta meel ku qoro, walow dowladda Kenya ama dowladaha marka ay kugu shaqaystaan oo sidii gondhobkii ay markaa ku difaaci waayaan, waxyaabaha ay isticmaali jireen waxaa ka mid a khaarajin, in qofkaa la khaarajiyo. Tallaabadaasna inay Kenya qaadayso 100% waa hubaa ee Axmedoobe isdhaafinayso Kenya, ama qalliin ku dishaya Kenya, qalliin ku galay ku dhimaya, ama Imaaraadka qalliin buu ku galay ku dhimaya, ama meel kale ama cunto uu cunay ku sumeeyana. Horta Kenyaatiga Axmedoobe waas dhaafinaya, culeyskiisa ma wadi karaan. Oo Kenyaatiga hadda waxay dan ugu jirtaa Mareexaanka ma arki karaan. Qodobkaa meel ku qoro, Mareexaanku ma arki karaan Kenyaatiga. Sideedaba Mareexaan iyo Kenyaati laysma tusi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddadii u dambeeyey iyo Xamse waxay ka shaqaynayeen in Gado lagu doorto. Jubbaland waa dhisan tahay, Jubbaland cusub wax la dhoo ma jirto. Qodobkaas inaad si fiican u fahantaa wey. Jubbaland cusub wax la dhoo ma jirto. Jubbaland waa dhisan tahay. Jubbaland Axmedoobe maaha. Jubbaland waa dadka iyo deegaanka wey, waa ummadda Soomaaliyeed ee meesha degan wey, waa qabiilada meesha degan wey, waa dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada u baahan baa ladhahaa Jubbaland. Axmedoobe horta Jubbaland lama dhehe. Maanta kadib qodobkaa meel ku qorta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayay muddadanba in Jubbaland madaxweynaha looga dhigo nin Mareexaana, doorashada lagu qabto meesha la dhaho Beled Xaawo ama Doolow, kadibna ninkaas la doortay 6 bilood gudahood uu Bu'aale ku xoreeyo. Dowladda federaalka iyo dowladaha kale oo saaxiib kale ana ay ka caawiyaan madaxweynaha cusub. Mashaariicdii Axmedoobe uu qaadan jirayna in madaxweynahan cusub in dib loo siiyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud muddadan intaasoo dhan buu ka shaqaynayay. Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqaanay ninkaa la dhaho Axmedoobe inuusan barra jeclahayn. Annagoo Daaroodana dabadaan ka riixaynay, waxaan lahayn, "Warniyo Xasan oo qoodha iyo xerada iyo xiniinta adduun magac baa ka haree, xukunka haba kaa dhamaada hadduu rabee, Soomaali taariikhdaa ku xusi doontee. War waa lagu jeedaa oday Soomaali inaa badbaadisad u diyaara tahay, war nin inuu Soomaali isku keena inay ka go'an tahay baa tahay. War argagixisada saa deegaanada uga sifeysay oo gobolka Banaadir nabad uga dhigtay baa kuwan kale nabad ula jeceshahay, annagaa kaaga markhaantiye, dhuuse kantaroole ma nihine, in adeeru Jubbaland madaxweyne cusub meesha ka dhis." Xasan Sheekh Maxamuud codsigayagii isagoo tixgelinaya.
Buu horta halkaas iyo jana waxaa loo diray meesha la dhaho gobolka Gedo. Halkaasna waa lagu dhisayaa, cid lagala tashanaya ma jirto. Axmedoobe fursaddan la siiyey waa ka faa'iidaysan waaye. Owel hadduu doorashada ka noqon lahaa, wuxuu ka mid noqon lahaa maamul goboleedyadiisa. Waxay dastuurka ku qoran oo dhan isagaa saxiixay. Ummadda Soomaaliyeed kama sharaf badna, ummadda Soomaaliyeed Axmedoobe kama karaamo badna. Axmedoobe dadkii uu ka dhashay wuxuu u qabtay ma jirto. 15 kilomitr baa magaalada Kismaayo waxa uu jira Al-Shabaab. 13 sano baa waxaa u dhamaatay Jubbaland uusan maalina doorasho saxa qaban. Waxaa u dhamaatay 13 sano oo wax mashaariic oo horumarina oo dadka iyo deegaanka u fiican uusan qaban. 13 sano maalin kasta ciidan uusan waxba ku xoreyneyn tababar usoo xiraya Axmed Madoobe. 13 sana waxay dhammaatay dadka reer Jubbaland uu ka reebay keligii meel ugu xirxiran Axmed Madoobe u dhammaatay. 13 sano buu dadkan wuxuu ku yahay Axmed Madoobe dulsaar. Marka dowladda Kenya Axmed Madoobe dishay waad maqli doontaa. Axmed Madoobe dhamaa maalmo dhow Kenya qalin ugu dhintay waa ku celinaya, waad maqli doontaa. Sababtu waa maxay? Xalay sirdoonkeeda meesha fadhiyey, say wax u dhacayaan o dhan waa la socotay. Ninkan iyagaa yidhi jaaniska u dambeeyey baa ninkaan siinaynaa ee Xasanow idinkuna siiya. Jaaniskan waa ka faa'iidaysan waay Axmed Madoobe. Halkan aan ka salaamaya isaga iyo dadka doontiisa saaran. Anugu ninay baashu ka khaldanto ma ahi. Maalmaha soo socdana kuwa isaga la socda oo ilkaha intay kabaha kusoo qaadaan doonta saaran u kala dhuumanaya Gado waad arki doontaa. Kuwa Axmedoobe maanta la socda oo waxaad arkaysaa maalmaha soo socda markay wasaaradda arrimaha gudaha ee hadda u ruqaansata halkaas iyo gobolka Gedo, waxaad arki doontaa kuwa isaga maanta la shaqeynaya ee xilalka ka sugaya ee isla waa la heshiin doonaa ninkaan kuraas damba ha idiin boobo. Waa nin sakaraatulmow taagan wey. Naftu marka ay halkaa marayso qofka bini'aadanka waxa lagama aqbalo, xataa Ilaahay cid ka naxariis badan aysan jirin oo subxaanu qaadira. Markay baashu halkaa marayso ninna waxba lagama aqbalo. Axmedoobe baashiisu halkaa waa soo dhaaftay, kalxamii halkaasi maraysa, halkaa garkaa hoostiisa maraysa, xataa intaa waa ka soo baxday. Waa intii Fircoon markii dhoobada afka laga saaray uu Ilaahay rumeynayay oo la yiri ku aamus, Ilaahay waa jiraa, dabadaana waa jiri doonaa. Soomaali Axmedoobe hortiis iyo Jubbaland waa jiri doontaa, dabadiisna waa jiri doontaa. Laakiin Kenya iyo Axmedoobe meesha iskala dhacaan waa arki doonaa. Nuuridiin oo weligiis aan Kismaayo habeena seexan oo 15 kilomitir Al-Shabaab u jiraan baa Axmedoobe si ugaadinimo intay qaaday oo uu siduu Xasan afka uga dhundhunkanayay iyo hareeraha usoo dhundhunkaday buu dhunkasho ku keenay magaalada Kismaayo. Bilaa natiijo saaka 6dii aroornimo ka duulay. Qodobkaas halkaasa kaga gudbaya. Axmedoobena Allah u naxariistaan le. Waaya, waxaan ku dul istaagayaa heshiiska Waqooyi Galbeed ama Somaliland iyo Puntland ku dhex maray shalay Nairobi. Ilaa iyo hadda aad muuqaalka daawanayso kama aysan soo jawaabin Waqooyi Bari Soomaaliya heshiiskan cidda uu quseeyo, inuu iyada quseeyo ilaa iyo hadda kama hadlan. Qodobada uga aamusan tahay waa kuu dul istaagay. Intaan qodobadaas labada qodob si fiican kugu dul istaagay, waxaa rabaa maanta ku fahansiiyo Siciid Cabdullaahi Deni Majeerteenki ma markii laga tagay Ciise Maxamuud mise inta kale. Ninkan waraaqda soo qoray waxaa la dhahaa Guule Saalax Baraa la dhahaa. Waa siyaasigii kaalinta labaad la galay Siciid Cabdullaahi Deni ee musharaxa, waa nin Ciise Maxamuud wey. Ninkaa kale aad u jeedaa waxaa la dhahaa magaciisa Xasan Shire Abgaal baa la dhahaa. Reerka maanta raba inay Harte lafdhabar u noqdaan, reerka maanta raba Siciid Cabdullaahi Deni waxaan u walaaqaya gacanta bas ka qaban kara. Dadka inta kale waxaa moodaa han maleh miya reer Puntland, hami male miya? Walaani Yacquub Siyaad baa wallahi waxba ma ilaa waxba igama khaldamaan. Haddiidaa maanta hadlin, wallaahi berri baan xabad xabad usoo qufaya, wallaahi berri baan xabad xabad usoo qufaya. Maanta amay kuu fiican tahay waxaan lagu dul dagaalami doono oo gacanta laiskula tegi doono oo ay ka dhex qarxi rabto waa masiirka dadka reer Puntland wey. Dhulbaantay Warsangeli intaan la gaarin, waxaan maanta muuqaalkan kugu ballan qaadaya inaad maalin dhow arkaysid, arki doontid ciidamo Dashishe iyo Cismaan Maxamuud isku dhacay, inaad maalmahan arki doonto Ugaar Saleebaan iyo Kaskiqaba isku dhacay, inaad maalmahan arki doonto Cali Jibraahiil iyo Ugaar Saleebaan is ugaarsanaya, Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahiil, beelaha Cumar Xamuud iyo Leelkase, beelaha Puntland degan oo maalmahan la kala hayo. Haddaadan arag meesha aan kaa taabtay aybaa kaa taabtay, wixii hore dhan aan sheegi jiray been bay ahay. Tan hadday runta tegaysa, haddaydan qabiilada kale isimada Puntland haddaan intaan la fariisan ninkan waxa uu wado haddaan gacanta laga qaban, mashruucan Imaaraadka ee nagu socda haddaanan laga hortegin, dadka reer Puntland hurdadan iyo habisadan la saaray haddii aysan ka kicin.
Dagaalkan Calmiskaad iyo filimaanta lagu mashquuliyey ee loo soo diyaariyey ee ajantiga ah, intaan howlahaasoo dhan ciidan berri ciidan dhegdhegee faray dhihin. Yacquub waxa uu sheegayey war maxaan garaadka warkiisa u aamini weyne intiinaan berri dhihin? Waroy, sidaa siyaasi Xashi Shire Abgaal iyo siyaasi ninka Gule Saalax Barre, waroy, taladeeda qaato. Wixii dalkan ka jira ninkaa gacanta ka qabta, oo wixii hadda aad kaga hor imaan kartaan ninkaa kaga hor imaada. Ninkan sidaan kuma fiyo caafimaad qabo. Dhibaatada aad dadka kale la jeceshaana guryaha iyaga hadda ka qarxaysa. War hooy, dardaaranka idin wada waxa weeye baraarug baad u baahantihiin, Qur-aan isa saara. War culimmada iyo isimada iyo waxgaradka Puntland, war dal iyo dibadba, war sidaan dadkaan reer Puntland ku baaba'ayaan. War 27kii sane dowladdii aan dhodhoobaynay baa afka ciidda darsan rabtee. War waxbaa ii muuqdee. War hooy, ha dhayalsanine. Dabcan waa iga aqoon badan tihiin, waa iga garasho badan tihiin, waa iga xoog ogaalsan tihiin. Ninka waxaa hadda taagan aan garanna waxa soo socda ma garto. Waxa hadda taagan ka hadlo si waxa soo socda aad nabad iyo barwaaqo ugu gaartaan. Qodobkaasaan anuu idinkaga tegaya. Waxaan dul istaagaya heshiiska ee galeen. Horta dabcan heshiiskan muddo horaa Nairobi uu ka dhacay. Dhulbaanta in la weerarayo oo ciidan la geeyey meesha la dhaho Boocame, Boocamaan jeclahay inay tahay, ciidan in la geeyey Tukaraq lagu xoojiyey ilaa iyo 30meeye gaari in la geeyey, 10 gaarina Tukaraq la geeyey, 20 gaarina Boocame la geeyey. In Isaaq uu dabcay inuu dhaqdhaqaaq soo sameeyo oo halkaas weerar intuu ka soo qaado oo uu ku soo ekeeyo dhinacan Boqordharkeyn ama dhinacan iisheeg Buuhoodle, Isaaq gudihiis inuu isqabtay oo la yidhi: "Habar Awalay adaa kursiga, Habar Yoonis adaa kursiga fadhiye, xabadda bilow," iyo Habar Jeclay idinkaa olba meesha u dagaalami jiray, kursiga xigana idinkaale si aan idiin saarno dadka reer Somaliland lafdhabar idinkaa waa lidinku socdaa, xabadda bilaaba, oo Habar Jeclana ay diiday xabaddaas. Halkaasa heshiiskaas isla maraynay. Intaas anaa idiin teebinayay. Heshiiskan markii la qari waayo waa tii banaanka la keenay. Ragga heshiiskan saxiixay haddaan kuu dul istaaga qabiiladooda, sawirkaa fiiri. Nin waa Warsangeli, nin waa Warsangeli, waa dadka deegaanka. Ninna waa Warsangeli kan ugu doqonsan weye, kaas kan xoolo weeye, xataa ma xisaabsadaan. Midna waa Dashiishe, midna waa ii sheeg waa Kaskiiqabe, midna waa Wadalmugga wey. Ragga meeshan saxiixay ee Puntland ka socday, raggaa markay heshiiska ay soo saxiixeen, baarlamaanka Puntland ma geyn karaan. Sababta baarlamaanka Puntland hadda ka hor buu Somaliland argagixiso ku sheegay oo baarlamaanka Puntland ma geyn karaan. Maanta Juxa oo hadlay markii Dhulbaanta fooda la gelin waayey, waxa uu sheegay Buuraxa Calmadow, oo wasiirka arrimaha gudaha weeye oo maanta hadlay, baa wuxuu sheegay buurta Calmadow il iyo Cergaabo inay tahay Somaliland oo aysan ahayn Puntland. Halka xataa haddaan Puntland aysan sheeganayn oo uu siin lahaayeen waqooyi bari, waxaa la yidhi waa Somaliland bale maalowta daandaansiga. Marka qodobka si aad u fahanto uu wasiirku uu sheegay iyo weerarkii lagu dilay caaqilka iyo wasiirka in la keenay maalin dhaweyto magaalada la dhaho Baran, in la keenay wasiirka kalluumaysiga Somaliland baa magaalada Dhahar la keenay. Dhaharna laamiga iyo meesha la dhaho Sherbi waxay u jirtaa 25 kilomitr bay u jirtaa. Wasiirka waxbarashada baa meesha la dhaho Baran wuxuu ku qaybinayey imtixaan ku qaybinayey, markhaanti allaad ka hay. Intaasoo dhan sababaha Puntland ee nimankan ula shaqaynaysa waxa weeye, haddii culayska uu Dhulbahanto fuuli waayey, halkana mid nacasa jooga oo suldaanka la dhaho oo Warsangeliya oo balaqi loo tuura qaadanaya oo aan dhiig lahayn, kan aan horta qabanno. Kan haddaan qabanno Dhulbahanta keligiisu noqonaya. Waa sababtaasaa keentay marka uu maanta uu Juxa ugu dhiiranayo inuu yidhaahdo Calmadow waa Somaliland, meesha la dhaho Ceergaabana waa Somaliland. Taasaa keentay kuwaan Warsangeliga doqonnimada lagu arkay. Waxaa kale oo Warsangeliga u fududaatay cabsigelintii ninkii maalinta laga dilay oo la yidhi Maraykan baa dilka sheegtay iyo dowladda federaalka. Xataa haddii ninkaas Saciid Cabdullaahi Deni saaxiibkiis buu ahay ee dowladda federaal dishay, Puntland dhiiggiis way doonan karta ol markay dowladda federaalka isku taagayso wax ka dhaqdhaq badan ma jirto. Ninkan Puntland baa dishay iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadkaa dilay caaqilka. Warsangelina waa ogyahay, balaayo lama qarsado. Iyagoo og bay ka aamuseen Warsangeli. Tuu ku aamusayna taa waxaa laafuto yoolku waa kaa sarreeya oo kuday buu ahaa. Hadday Warsangeli taa ka kici lahaayeen, taas iyadoo ay si dheer, taas iyadoo ay jirto baa ciidamo Puntland aan ahayn Oo calooshood u shaqaystayaala oo qabiile laga soo aruuriyey Puntland baa waxaa lagu xareeyey magaalada Dhahar oo maalinta wasiirka kalluumaysiga uu booqanay. Xero weyne ku taalla baa 3000 oo nin lagu xareeyey. Ciidankaas Calmiskaad wiilasha ka dagaalamaya waa lagu xoojin karay. Dabcan kuwaa furinta jooga ee sanadka dagaalamaya, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo ilmahoodii iyo naagahooda intay kusoo noqdaan bil fasax la siiyo, kuwan kale waa lagu bedeli kara. Laakiin shaqo leexsan baa kuwan kale loo diray. Qodobkaan adig iyadana fahantid wey. Waayo, sababta uu Dhulbaanta uga aamusan yahay, sababta uu Dhulbaanta heshiiska uga aamusan yahay maxay tahay? Dhulbaanta marka ciidanka la geenaya meesha wuu ogaa, wuu ka aamusay, waraaqa ma soo saarin. Ama Waqooyi Bari madaxweyne Firdhiye waa ka aamusay. Sababto waa maxay? Wuxuu arkay in fuustaa lagu soo riixay buu arkay. Marka dhagax iyo ninkii soo tuuray yaa la qabsadaa? Dhagax lama qabsaday, ninkii soo tuuray baa la qabsadaa. Ninka soo tuuray yaa way? Waa Isaaq. Ninkaa marka Waqooyi Bari wuxuu bandar u fadhiyaa inuu Isaaq xabad ku soo rido, bambandar u fadhiya oo isagu uu sugaya. Hadduu cid u jawaabayna Isaaq buu u jawaabaya, ama xabada ugu jawaaba ama waraaqa ugu jawaaba. Laakiin wuxuu garowsaday ninkaa la dhaho Firdhiye in ninkan walaalkiisa ah ee shalay Farmaajo soo dilay, ee weligii dandaarood aan ka shaqayn oo Hawiye kabaqaadka u ahaa shalay, maantana inuu Isaaq u yahay kabaqaad. Taasuu garowsaday. Marka ma uu rabo inuu GB-gan isku soo dhiso, laakiin Firdhiye wuu og yahay in ninkan uu dagaal abaabulayo, maraan dhoweyn laysa arkayo. Hadda ka horba xataa muuqaal ku sheegay, haddaad dib u daawo, horey u daawatay, aani wallaahi ma jeerteen iyo Dhulbaanta waa is arkaya. Indhahan ii muuqda iyo ciidamadan la rarayo iyo daandaansigan, ninka ragga qadaf waa geeyaa, dil waa geeyaa, se qadaf ma geeyo. Tan waa qadaf baa muuqaal hore ku jirtay. Xog aan markaa hayey bayna ahayd. Markaasna Dhulbaanta waa kii tanaasulay oo arrintaa ka tanaasulay maahay. Lowlaa oo Dhulbaanta isagana la waalan lahaa, waa lasku rogmi lahaa. Dhulbaanta wuu arkay inaan meeshan Puntland markan isma jirin, wuu arkay in aqoon-yahan jirin, wuu arkay in waxgarad uusan jirin, wuu arkay qolyahan Puntland virus la baxday ee lacagta xataa media lagu siiyo waxa ay ka shaqeynayaan inay tahay isirnacayb. Taasaa keenta marka Dhulbaanta inuusan GB-yada u jawaabin, uu muudka galo oo danihiisa iyo dowladdiisa federaalka iyo caleemasaarkiisa iyo dowlad dhiskiisa iyo shirkadihiisa iyo wixiisa la xisaabtamo oo waxaan dhan uu muud iska saaro. Taasaa marka keentay in maamulka Waqooyi Bari cadowga koowaad uu leeyahay ay tahay Isaaq iyo Somaliland. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaa kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.